Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo oo caawa si weyn u kacsan, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray Ceerigaabo iyo aagaga ku dhowdhow xaafadaha qaar ee magaalada Ceerigaabo oo caawa dhufeysyadii ugu adkaa laga qodanayo. Somaliland oo ciidamo dheeraada geysay gudaha magaalada Ceerigaabo. Taliyaha howlgelinta maamulka Khaatumo oo amray dagaal culus, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo u ruqaansaday dhanka iyo Ceerigaabo. Ciidamada Maaqir oo gaaray deegaano hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka soconaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysana. Dagaal culus oo mar kale qarka u saaran caawa Ceerigaabo in uu mar kale ka qarxo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee caawa Ceerigaabo, gurmadyadii ugu badnaa ee gaaray Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhowdhow. Xaaladda xilligan ee Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya Ceerigaabo ayaa ku soo waramaya in caawa xaalad dagaal ay si weyn uga taagan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ah, halkaasi oo iska hor fadhiyaan ciidamo ka mid ah Somaliland iyo dadka shacabka ah ee hubka qaatay ee si weyn u difaacaya naftooda iyo maalkooda qaybo ka mid ah gediga beelaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah gediga beelaha Hartiga ama beelaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn caawa uga soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Dhufeysyadii ugu xoogganaa ayay ka qodanayaan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo difaacyadii ugu adkaa ay kaga jiraan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dadkii ugu badnaa ay hubka qaateen, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyn ay uga hortagayaan damaca iyo dagaalka ciidamada Somaliland ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo caawa mar kale laga dareemaya halkaasi xiisad dagaal oo aad u culus iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn caawa uga jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo hor leh waxay soo dhoobtay qaybo ka mid ah gediga beelaha Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal saacado ka hor ay gaareen magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan gurmadka oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan sida gobolada Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag ayaa gaaray caawa Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Ciidamadan oo xoogooda ka gurmaday xalay qaybo ka mid ah Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan, ayaa si toosa u gaaray Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan, iyagoo durbaba halkaasi si weyn dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa caawa ka bilaabay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan, iyadoo qaybo ka mid ah weli ay xilligan isku hor fadhiyaan ciidamo ka mid ah Somaliland iyo dadka shacabka ee hubka qaatay ee sida weyn xilligan isaga difaacaya. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa si weyn halkaasi uga bilowday kadib markii Somaliland ciidamo hor leh ay soo dhoobtay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo dhankooda ka bilaabay. Taliyaha howlgelinta maamulka Khaatumo ayaa amray dagaal culus kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee ka gurmaday gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay gaareen afaafka hore ee Ceerigaabo, iyagoo caawa gudaha u galaya, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa amray ciidamadana in 24-ka saac ee soo aadan ay qaadaan dagaal culus oo ay kaga jawaabayaan dagaalka adag ee xilligan Somaliland ka wada qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, xilli Somaliland dhankeeda ciidamo hor leh oo ka mid ah militariga maamulkaasi ay soo gaareen qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhufeysyo ay dhankooda ka qodanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda caawa ee Ceerigaabo ay si weyn u kacsan tahay, iyadoo daqiiqad walba ay dagaallo adag ka qarxi karaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira shacabka hubka qaatay oo si weyn isku abaabulaya dhufeysyo adag oo ay ka qodanayaan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn caawa u kicisay xaaladda iyo xiisadda dagaal ee gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo 24-kii saac ugu dambeeyey si weyn u kacsanayd guud ahaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada isku socodka guud ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ka mid ah dhanka iyo Maaqir ayaa gaaray Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow. Ciidamadan oo ka kala ruqaansaday deegaano ka mid ah xooggooda dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa gaaray halkaasi, iyagoo ku dhawaaqay inay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo ee gaaray halkaasi.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqaaqyada ciidan ee caawa halkaasi ka jira ay si weyn xaaladda u kicisay, iyadoo xiisadan dagaal caawa si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Dagaal ayaa mar kale qarka u saaran siday ku soo warramayaan ilo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo dhammaan feejignaan dagaal ay ka jirto gudaha magaalada Ceerigaabo. Deegaanada ku dhadhow oo idil waxaa ka wada soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo si weyn loogu diyaar garoobaya dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi, iyadoo xaaladan dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn bannaanka u timid kadib markii maalintii shalay ahayd si weyn ugu dagaalameen halkaasi ciidamo ka mid ah Somaliland iyo ciidamada deegaanka ama ciidamada dadka shacabka ee hubka qaatay ee iska difaacayay kadib dagaal halkaasi ka qarxay. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo iyo saraakiil uu hogaaminaya ee howlgelinta ayaa ku dhawaaqay in saacadaha soo aadan ay xaqiijinayaan gaaridda gudaha magaalada Ceerigaabo, dagaal culusna ku dhawaaqay, kaasi oo 24-ka saac ee soo aadan uu ku dhawaaqay in jawaab deg deg ay ka bixinayaan dagaalka ay Somaliland ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa si gaara xilligan halkaasi u gaaray, iyadoo saraakiishan ay ku dhawaaqeen tallaabooyin dagaal ay uga dhawaaqeen iyo go'aan culus amarada ciidamadii ugu dambeeyey ee ka jira Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee halkaasi ku hareeraysan. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaaday iyo maxaa degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah.
Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. In la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay, waxaanu sheegaynaa maanta kabacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesooda, oo hareerihiisa ay taagan yihiin saraakiisha ugu sarsarraysa ciidamada qalabka sida ee SSC, ayaa si wada jira waxay fariin u direen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee maamulka Hargeysa iyo maleeshiyaadkooda oo iskarabsanaya ku qaadeen shacabka Hartiyeed maalinimadii shalay, kaasoo ay ku biliqaysteen hantidoodii islamarkaasna ku qafaasheen ku dhowaad kontoniyo qofa. Waxay sheegeen weerarkaasi in jawaabtiisa oo saxa ay heli doonaan saacadaha soo socda, iyagoo kalena faray in 24 saacadood gudahood haddii lagu soo dayn waayo kontoniyada qof ee maleeshiyaadkaasi ay afduubteen, in cawaaqib xumada ka dhalan doonta ay mas-uul ka yihiin maamulka Hargeysa.
Dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay shaqaaqooyin dad lagu laayay, dadna lagu dhaawacay, laguna bililiqaystay hantida dadka reer SSC ee degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markii ciidamadu ay ku dhowaayeen oo ay marayaan Masagan oo ay noo sahlanayd inaannu gudaha u galno, waxa aanu u hoggaansannay go'aammada madaxda SSC iyo isimada dhaqanka oo nabad ku baaqay. Markii ay nabadda ku baaqeenna, ciidankani wuxuu mar walba u hoggaansan yahay amaamiirta dowladda iyo tan isimada. Waad ogtihiin in ciidamadii halkaas ay ka soo baxeen in badan oo ka midihii. Markii ay ogaadeen ciidamadii ka soo baxeenna, shaqadoodii bay bilaabeen. Waad ogtihiin oo caalamkao dhan waa laga daawanayey dadkii shacabka ahaa oo guryaha lagala baxayo, dadkii shacabka ahaa oo la laynayo, dadkii shacabka ahaa oo la bililiqaysanayo, qaarna la dilayo. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. Dadka iyaguna lama toojar garayn karo. Sidaa taliyuhu sheegay, ciidanka iyagu wuxuu ballan qaaday amnigooda. Ballantii aanu qaadnayna waa fulinayna. Caalamkuna ha ogaado, Soomaaliyana ha ogaato.
Xabaddii Ceerigaabo ee nabadda annagu aanu ka doonaynay in Somaliland bilowday, in shacabkayagii la laayey, in la bililiqaystay, in tuutihii ciidanku uu bililiqaystay. Waxaan u sheegaynaa maanta ka bacdi inaan la bililiqaysan doonin lana layn doonin, insha Allahu tacaala.
In badan baa dadkan SSC iyo madaxdooda iyo madax dhaqameedkoodu waxay raadiyeen nabad. In badan bay ku baqeen in muxuu aha dadka deriska uu nabad ku wada noolaado. In badan bay ku dadaaleen in wixii hore la dhado oo halkaa lagu joojiyo, wixii dambe waanu weynay sida muuqanaysa. Annagu waxaanu mar kasta ku shaqaynaynay siyaasadda iyo muxuu ahaa go'aanka ay soo saareen madaxda SSC iyo madax dhaqameedka iyagu. Taliskaa Hargeysa way u cuntama weyday inay nabadgelyo bixiyaan, way u cuntama weyday. Sidaa la socotaan, ayaamahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday Ceerigaabo falal waxaashnimo ah, iyadoo dadkii maatada ahaa la laynayo, iyadoo guryihii dadkii lagala soo baxayo, iyadoo aqallada madaafiic lagu duminayo, iyagoo dadkii ciidankaa Somaliland ay askarta u yiqiineen ay iyagoo baabuurtoodii saaran oo muxuu ahaa ku dhex jira oo tuutihii qaba ka soo hadlayaan in ay yidhaahdaan guryahaanu duminaynaa, meeshaanu dib u dhisnaan mayso xaafaddan Hartigu. Waxaas waxaan waxba ka soconayn weeye. Mana aqbalayno, dibna muxuu ahaa uga dulqaadan mayno dadka iyaga in la toorjargareeyo, in guryaha lagala soo baxo, in guryaha iyaga madaafiic lala dhaco. Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaaday iyo muxuu degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah inaanan uga dulqaadan doonin tacadida noocaasa. Waxaan u sheegayaa hadday deg deg u soo dayn waayaan maxaabiistii ay shalay ka qafaasheen guryaha inay heli doonaan cawaaqibkeeda. Waxaan u sheegaynaa hadday soo qaban waayaan gacan ku-dhiiglayaashii dadka ku laayay sida xaqdarrada ah, maatada ah oo muxuu ahaa shacabka ah oo la dhacay tiknikada, maxaabiistii muxuu ahaa ay soo xidhi waayaan dadka muxuu ahaa dadka laayey, maxaabiista hadda xidhan oo ay guryaha ka qafaasheen oo ay guryaha kala soo baxeen ay sii dayn waayaan, wixii ka dambeeya maanta u dulqaadan mayno. Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya. Hadda kadibna nabad aanu sugaynaa ma jirto. Waxaad ma moodaa kii hore inuu kani ka daran yahay oo markii uu fuulayba aad mooddo in la helay dadkii ay durba ay reer diiniyeeyeen oo ay sheekadii la soo baxeen muxuu ahaa anaa xukunka haya, iyagoo aan 7 cashana gaadhin. Arrintaas waannu ka dagaalamaynaa. Dadkayga uma ogolin in la torjargareeyo, in la xasuuqo uma ogolin, in guryaha lagala soo baxo uma ogolin. Intaasaan ku soo koobayaa war-saxaafeedkayga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.